Waa idin salaam walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamaysa walaashin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking. Hay asxaabi, Farxiyo maxay idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin wadaa jibsi masala, insha Allah. Jibsi masala waa wada taqaaniin aan maleynaa. Inta waxaa noogu jiro bardhadii aan soo fiiqay. Markaasa bardhada inta iigu jirtaa ujeediin aan maleynaa. Waan soo fiiqay bardhada, gadaalan ka dubaya insha Allah. Inta waxaa ii saaran digsi, waxaan kusoo shubanayaa saliid yar, qiyaastaada saliid yaraan kusoo shubtay, waa ujeediin insha Allah. Waxaan dalacanayaa hadda, waxaan ku hagaajin lahaa yaanyada iyo wixii aan dalacanaya insha Allah. Inta waxaa iigu jiro basal iyo karooto, basal iyo karooto iyo barbarooni. Sorry, iftiinkaas aad u badnaay, sidaas darteeda marka iftiinka hadda idinka gaabiye. Waa ujeediin inta basashii iyo karootadii aan soo hoolay, karootada geedka karootada lagu hoolay aan ku hoolay. Intan waxaa iigu jiro barbarooni iyo basbaas caadi ah waaye insha Allah. Wax yaraan kasoo tuurayaa. Hadda waxaan kusoo ridinayaa basasha. Dabkana waan dheereysanaa, dabka hore iigu shidnaay. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor oo noo share garay insha Allah. Haddii aad tahay asxaabtii hore noola joogtana, sidoo kale like dheh, comment qurux badan hoos nooga soo qor, noo share garay adigana insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada walaalahayga, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa mar walba iila socotiin, waa idinka mahad celinayaa. Waa kaasa insha Allah. Hadda waxaan sameynaya waa walaaqanaynaa. Intay basasha waxaan sugaya wax yar noo soo gaduudanaysa, kadib waxaan kusoo darayaa tuun yar iyo waxyaabo kaloo caraf caraf ah aan kusoo darayaa. Isla socod wanaagsan asxaabi. Hadda inta waxaan ku haystaa tuun. Basasha waa noo soo gaduudatay, waxaan kusoo darayaa tuuntii. Hal xaba tuun weyn aan soo tumay aheed. Marka tuunta haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, choicekaaga waaye, adiga saa jeceshaa ka dhigo. Dad waxaa jirta tuunta ay dhibeyso aan jecleen. Marka waa kaasa walaalahayga, alaabtan alaabtii walac walac waaye, laga faa'iidaystay insha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa filfil, waxyar filfil eh oo ujeediin. Waxaan kusoo darayaa waxyar xawaaji kaari. Qiyaastaada mala yar aan ku daraya insha Allah, waxyar oo huruud been ah. Markaasa huruudan waxyar lee kusoo daray insha Allah. Isku walaaqaya hadda. Waxaan kusoo darayaa karootadii iyo barbaroonigii insha Allah. Hal maraa isku daraa, haddana waa ku shiilaa, kadib yaanyada kusoo shubaa insha Allah. Wuxuu kusoo baxaa jibsiga marka saan u samaysato macaan, maasha Allah, dhadhan qurux badan uu kusoo baxayaa. Basbaaskii, karootadii iyo waxaan kusoo daray barbaroonigii oo ujeediin. Waan isku shiilayaa waxyar. Saliidna ma laha, waa ujeediin, saliidda waan ka yareeyay, saliidda badan maba fiicnaba. Marka warkaas walaalahayga, waxyar oo dhadhanaan oo iska macaan waaye. Waxaan kusoo daraa jab liin dhanaan ah insha Allah. Waxaan kusoo daraa waxyar liin ah, tasty ay siinaysaa, dhadhan ay siinaya. Waxaan kaloo kusoo darayaa hadda cusbo insha Allah. Jab liin dhanaana ku daray. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbadii. Wax maraq digaag ama ku daraayay, hadaa jecesha adig ku darso, laakiin ana maraq digaaga badanaa wax cuntada ma u isticmaalo. Markana hadda waxaan kusoo darayaa yaanyadii insha Allah. Yaanyada hore usoo shiiday, waatana way shiidan tahay. Marka haafaafaa ugu daraa insha Allah. Markana yaanyada haafaafa ugu darayaa. Hadda haafkaan kusoo walaaqay, haddana haaf kalaan kusoo daraa insha Allah. Waa kana walaalahayga, haddana isku walaaqa. Haddana waxaan kusoo daraa shiishiid ama shiishiidda bacda ku jirto. Matasa tana kusoo daraa insha Allah.
Kana hadda dabkaa u dheereynayo insha Allah si u shiilanto. Asxaab, waa kana hadda waxaan sugaynaa inta noo soo shiilmeyso. Markay soo shiilanto kadib waxaan kusoo daraa ketchupkii iyo cusbo yar haddana aan kusoo daraa insha Allah. Isla socod wanaagsan iyo wax yar sokor been eh. Haddaa malab haysatidna malabaa ku darsan kartaa. Marka insha Allah waa kaasa. Waa kana asxaabe, wax yar oo noo soo shiilantay. Waxaan kusoo darayaa ketchupkii, ketchupka dhalada, tomato sauceka caagan haddaa haysatid waa ku darsan kartaa saa jeceshahay. Ketchupka dhalada aan ku daraayo basbaas uu leeyahay, sila fahanaa malaynaa. Waa kan asxaabe, halaasaan kusoo daray inta badinaayay. Waxaan kaloo kusoo daraa wax yar oo sokor ah. Haddaa malab haysatidna malab ku darso, wax yar been ah. Haddaa malab haysatidna malabka ku darso saa jeceshahay. Haddaa timirta jeceshahayna timirta ku darso. Hal xaba timir saas ugu dhex rid ama laba xabo ku jijibi. Maasha Allah, dhadhan macaani kusoo saareysaa timirtana, malabkana sidoo kale, sokortana sidoo kale. Waxa alaala waxaa haysatid. Ana hadda malabka ma haayay, marka saas darteeda sokorta ugu soo daray. Waxaan sameynaa wax yar dabkaa u dheereynaa. Waxaan fiirinaa cusbadiisa, wax yara ka dhima cusbadiisa. Marka waxaan sameynaa cusbo yara kusoo darayaa waaye. Halaas way ugu filan tahay, dhanaan zaa'idka ma rabo, ilaana bardhada iyadaa dhanaan laga dhigayaa. Marka saasa walaalahayga, hadda diyaar noo yahay, jibsigaan dubinaynaa insha Allah. Asxaab, waa kanaa meeshan karaayada soo saarta, jibsigaan kusoo shubayaa. Waxaan kusoo shubaa bardho badan. Waa kana hadda bardhada kusoo shubay. Waxaan kusoo shubay bardho badan sababta waxaa rabaa inaan labo mar le kala dhigo insha Allah, ama saddex mar aan kala dhigo. Jibsi badan aan dubayaa. Jibsiga half basbaaska waxaan ku sameynayaa yaanyadii iyo ketchupkii iyo wixii qudaarta yarta isku habeeyey aan ku sameynaa. Halfna caadi aan ka dhigaa, sababtoo ah halfka caadiga aan ka dhigaayo ciyaalkan siinayaa, sababta ciyaalka badanaa kuleel ma jecla. Kuwa yaryariiska ugu yaryar waxaan ugu daraaya ketchupka oo bilaa basbaas la-aanta ugu sameynaa, iyagana aan ugu darayaa. Dadka iska roron, ciyaalka wixii oo 5 sano ka weyn, 6 sano jiro, waan bara basbaaska, way yaqaanaa maasha Allah, wayna cuni karaan. Marka waa kaasa walaalaheyga, ilmaha wixii intaas ka weyn basbaas way cuni karaan, laakiin wixii ka yar basbaas ma cuni karaan. Marka saas waaye insha Allah, familiga dhan waaye caawa ya annaga casho ka dhiganoonaa. Waxaa rabtid ka dhiga, laakiin adiga casari ka dhiga, casho ka dhiga saa jeceshahay. Marka waxaa waa haddaa intaa cuntid aadin ukun yaraa usii sameynaa insha Allah, ukun yaraa u sameynaa, ukuna gees ka saari rabaa. Marka saasa walaalahayga, isla socod wanaagsan. Hee walaalahayga, waa kana soo kartay bardhadii, maasha Allah, gaduuday kusoo baxday. Bardhada saasay ku fiican tahay, micnaha inaa ugu dejisid ayadoo saas ah oo qajac qajac ah. Marka maasha Allah, hadhowti markaa halaabeyso, markaa ku dhex shubtid waxaa diyaarsatay yaanyada iyo wixii aad diyaarsatay, markaa ku dhex shubtid, ha ku dhex walaaqayso markaa jajabayso. Marka waa kana. Kasa saana kusoo dhameynaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo aan habeenaya isla arkeena walaalahayga. Ukuntana dabkaan soo saartay oo biyaan ku karinaya. Ukunta, ukun caadi oo biyaha, ukunta biyaha lagu karinayo waaye. Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allah markaan soo dhameeyo oo aan hagaajinayo baradhada aan isla arkeena insha Allah. Karaada waxaan kusoo shubtay aan hortaan diyaarsanayay dilac bilaashkii, dilac bilaash la dheheenaaye. Waa kaasaahe. Waxaan sameynayaa waxyaar aan isku shiilaa kasadaya, zaaid uma shiilin, kuma shiilin. Maxaa la dhahaa, ketchupkaan gadaal ugu soo darayay sokorti. Hadda waa kaasaa, waa shiilmaysaa. Waxaan sameynaa hadda waa kusoo daraa jibsiga. Waa ujeedin, waa soo shiilmaysaa iyadan. Waxaan kusoo daraa jibsigii.
Jibsiga waa kana, intuu igu diyaarsan yahay. Si tartiib le u gedgedi marka. Markana dabkana u gaabiy, dabkana iska gaabi maadaama ay suuga ay soo bislaatay. Markasa iyana kaa jajabin, tartiib le isku walaaq, waa tartiib leh bas, aqli aqli leh. Maasha Allah, waa kaas asxaabe, diyaari noo tahay insha Allah. Haddaan soo guranayno ukuntana biyaha ku kariya, koraa kasoo saara insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaab, waa kana, maasha Allah, saana usoo diyaariya ukuntana ujeediin. Wow, maasha Allah, ukuntana waa kaasa, geesaa ugu soo sharxay kaasahay. Maasha Allah, jibsigeenina saasuu u qurux badan yahay, suu u qurux badan yahay uuna u macaan badan yahay. Insha Allah laga faa'iideysto, wax yaroo dhadhanaan waaye, aada iyo aada u macaan. Ka faa'iideysta wacan, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaa wax un inaad ka faa'iidi doontiin. Waa kaasahee, waxaa wax yaroo iska protein ah, aada iyo aada u macaan, ciyaalka helaya, health ah oo macnaha aana lahayn, maxaa la dhahaa, gaas aan lahayn, waxba aan lahayn waaye. Dhanaankana maka badinin. Maasha Allah, aada iyo aada u macaan badan tahay. Insha Allah idinkaaba haddaa tijaabisiin arki doontiinba, insha Allah waa ka heli doontiin. Walaalahayga, ha laga faa'iidaysta hadda insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Bardhadeenina waa taasaa, saasay u taagantahay iyadana. Maasha Allah, ma naga jajabin, kaal iska arag waaye ya. Waa kaasaa insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco video walba oo cusub oo aan soo gelisho. Like dheh, comment qurux badan hoos nooga soo qor, noo sii share garay insha Allah. Haddii aad asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor, noona share garay insha Allah. Walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiin, waa idiin soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi saafi ah. Mar walba ku mahadsantihiin sida quruxda badan la ay ila socotiin, ay ii daawatiin, waa idinka mahad celinayaa. Ilaah ajira idinka siiyo insha Allah. Aniga dhankeyga idinka soo duceynaya, ku mahadsantihiin ducadiina iyo commentigiina quruxda badan leh. Intaa idinka soo gelin doono videogan video lamid ah ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.